Warkaalaya, maxaa diiday in Suldaan Siciid iyo Garaad Jaamac ay magta ururiyaan? Dhulbahantuhu markay isku dhacaan, Garaad Jaamac oo shaqadaada qabsoo, magta ururi. Suldaan Siciidow, adiguna magta ururi markay Warsangeli isku dhacaan. Wax kale oo aad qaban kartaa ma jirto. Boqor Burhaan miyaad ka lidataan? Boqor Burhaan baa arrin masiiriya ka hadla. Yaa dhegeysta Boqor Burhaan? Ma jirteen. Deni baa ka mas-uula, number one iyo number two. Car arag waqaasi Boqor Burhaan oo ka hadlaya Khaatumo iyo Maakhir iyo Somalilandba ma jiro. Aqas ka fadhiyaa, qasrigiisuu fadhiyaa. Wixii dhibaato ah qalalaasa Majeerteen dhexdii ka dhacaya Daarood ayuu yimaadaa. Goorma idinku mas-uul laga noqoteen? Suldaan Siciidow, arrinkaaga baro. Warsangeli waxaa ka mas-uula waa Jamaal, Dhulbaantana waxaa ka mas-uula Firdhiya hadda waqti xaadirkan iyo wixii soo raaca. Warsangelina Jamaal iyo wixii soo raaca. Yaa marka narration ka dhadhicin Suldaan Siciid baa hadlay, Boqor Burhaan muu hadlo? Majeertoonka boqorkooda intay meel iska u jiifiyeen dheen qasrigaaga iska cun oo magta noo kala ururi, ayay rabaa inay Warsangeli dhahaan suldaan baa ka mas-uula. Soo suldaan mas-uul looga yahay? Xaguu suldaan mas-uul looga yahay? Ar magtaa noo ururiya ninkani. Ar Garaad Jaamac, adiguna magta ururi. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Fideoga meel dheer gaarsiiya. Narrationka yaa la rogrogin. Waktigani waa waktigii siyaasadda. Warsangeli Jamaal ku dabafayla. Waa sax, aanu mar hore Jamaal waa dhaliili jiray, hadda laakiin indhaha ay furmay. Jamaalna waa wada hadalnay, dad badan oo kale oo agtiisa ka dhowna waa wada hadalnay. Arrimuhu say socdaan dhan waan fahansanahay. Warsangeli Jamaal hadduu halkaa galo waa gelan yahay. Siyaasi Jamaal ka weyn maanta miyaa leenahay? Ma lihin. Booska Deni Majeerta nagu jiro, Jamaal noogu jira. Marka suldaan iyo narrationka, war suldaanku anagu suldaankayga yahay, madaxuu noo saaray, laakiin qasrigiisa ha fadhiyo.